Si toosa hadda barnaamijka u galo. Hanti dhowrihii guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, horta hanti dhowrka guud aan ku fahansiiye, wuxuu qabtaa waxyaabo fara badan. Yacni waa auditka dowladda daba socda, hantida guud ee qaranka ilaaliya. Hanti dhowrihii guud ee qaranka waxaa la yidhaha ninkaasi Muuse Yuusuf Cismaan baa la yidhaha, waa nin Habar Jeclaa. Okay, waxa ku-xigeen u ah nin la yidhaahdo Bashiir Cumar Xayd. Bashiir Maxamed Cumar Xayd waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista ee hanti dhowrka guud ee qaranka, waana nin Garxajis oo Habar Yoonisa. Okay, Ceray isku hayb yihiin. Haddaba maxaa dhacay? Hanti dhowrihii guud shaqo ma qabto, way isku dhacsan yihiin, meel xun bay kala marayaan, xaaladoodu waa jiq. Sababta oo ah waxaa lagu yidhi hanti dhowrihii guud, saxeexaaga adeer waxba kuma baxayaan, awoodna malihid, ma iska ahaanaysaa magacuyaalka, madaxweynahana uma geli kartid, arrintaadana waxba kama qaban karo. Ninkii waa bilaa camal, baagamuundo, meeshaasu iska jooga. Maxaa dhacay markaa? Mushaaharaadkii dowladdu markii ay soo dhacday, mushaaharaadkii hay-addu lahayd iyo wixii oo dhan ee uu wasiirku saxeexi jiray, waxa saxeexa ku-xigeenka. Hadda hadalkaa u fiirso, maxaa haddaba dhacaya? Hantida guud ee qaranka waxa ilaaliya, tusaale ahaan hanti dhowrka guud ama auditku wuxuu awood u leeyahay inuu intuu isaga oo hay-addii dhannayd ee madaxtooyadu socoto oo hawl sidaa u socoto ka gale, inay sidaa auditku u galaan oo la yidhaha shaqada joojiya hal mar, oo qofla qasnadaha saa loogu taago, dhag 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 dhag, iyo xafiisyada dowladda oo sidaa loo hordhigo alaab dhac, aanay waxna ka geli karin, waxna ka bixi karin, inanka shaqaalehe dibadda ka maqan aanu dhex karin, telefoonadiina wada xidha dhammaan, kadibna la baadho imise lacaga qasnadeeda ku jirta, risiidadeedna keena, imisaad bixiseen, sideed u bixiseen. Hay-addaa dhan ee madaxtooyada awoodeeda sidaas markaa barta ka saarto. Wasaaradda maaliyaddii geli karaan, dhag, shaqaday joojinayaanba. Gebiga wasaaradda maaliyaddaba waxay sanadkaa dhan waday oo dhan bay xisaabinayaan. Musuq maasuq ma lagu helay? Way soo qabanayaan dhab. Waxbarashada, caafimaadka, hay-adaha dowladdu, dekeday geli karaan, sharcigu suu dhigayo, dekeda intay sidaa u galaan ay shaqadeeda joojiyaan ayay dhammaan howlwalba saa kastam kaste way joojin karaan. Dowladaha hoose, maayir kaste awood bay leeyahay. Hantidhowrka guud sidaasaa looga baqbaqaa. Okay, hantidhowrkii guud waxaa lagu yidhi shaqo ma qaban kartaan, ku-xigeenka hawshaa wadaya, meeshaanu ku dirna u tag. Inamadii hantidhowrkii guud way iska fadhfadhiyaan, waa bilaa camal, shaahay meelaha ku cababaxan. Ma maqli jirtay dawo bukooday iyo dab dhaxmooday iyo dufan basaasay? Dawo hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Ayadii hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Hadduu dufan basaaso ka waranoo saliiddii ba laydhaa, maxaa la mariyaa? Okay, haddaba dab dhaxmooda iyo dufan basbaasay iyo wuxoo dhan waxa weeye dowladda maanta Somaliland. Hanti dhowrkii guud ee hantida ummadda ilaalinayay ayaa isagii musuq maasuq galay oo u baahan inuu hanti dhowr kala galo. Taasi waxay keentay inaanu hantidhowrkii guud waxba qaban karin. Ma aha haddaba hantidhowrka guud oo kale. Wasaarad kasta oo waddanka ka jirta ama waxa ku-xigeen ka ah nin Cabdiraxmaan haybtiisa ama Khadara ama agaasimo ka ah ama wasiiru dowle ama meel ka soo galo oo awood leh ninkaasuma. Iminka tusaale ahaan sirdoonka qaranka waxa awoodda kule ninka laydhaha ku-xigeenka oo Mustafa Nigeri laydhaa. Intaasoo wasaaradood oo waddanka ka jirta mid walba ku-xigeenkaaga. Arrinta ayaa soo abaabulay haddaba ninka laydhaa Khadar, isagaa idhaa shaqaale hebel eri, wasaaraddaasi amar siiya, taa kale ka qaada, siduu doono waddankan isagaa ka yeela. Cabdiraxmaan Cira dalkan waxba kama aha. Dowlad uu leeyahay Khadar ayaa haysata sirdoonkii, ayaa haysata ciidamadii, ayaa haysata wasaaradihii oo dhan. Hanti dhowrkii guud ee la islahaa waddanka waxbuu xisaabin doonaa ee musuq maasuqu maanta la dagaalami doonaa waa kaas. Okay, nin ku-xigeenku uu ka yahay waddankiina wuxuu noqday waddan bay hoofay oo baaba'ay oo aanay cidi u maqnayn. Wasiir saxeexlii ma jiro, guddoomiye hay-adeedoo saxeexlii ma jiro, meel ciidanoo saxeexlihi ma jirto, wasiir shaqadiisa haysataa ma jirto. Wasaaradaha waddanku waxay ka bilaabmaan wasiirka madaxtooyada, isagay ku dhammaadaan.
Waddankaa haddaan Khadar laga qaban, haddaan Khadar arrintiisaasi meel la saarin, Cabdiraxmaan Ciro gaadhigaa wuu ku qallibayaa. Haddaba muxuu waxaasoo dhan u urursanayaa ninkaasi? Wuxuu urursanayaa ganacsiyo fara badan buu galay, malaayiin dollar buu meelo sidaa u dhigtay. Wuxuu u urursanayaa Cabdiraxmaan Ciro debadii sidii uu heli lahaa xisbiga Wadani uu uga noqon lahaa guddoomiye. Waxaanay ku tartamayaan ninka la yidhaahdo Ina Axmed Mooge. Ina Axmed Mooge iyo labadaa nin labaduba way isku hub urursanayaan. Ninka wasiirka madaxtooyadii, maaliyaddii, dekedii, hantidhowrkii guud ee qaranka, hay-adihii oo dhan, qandaraasyadii wadankii oo dhan gacanta ku dhigtay. Wuxuu rabaa inuu malaayiin dollar samaysto oo uu ku kaambin garaysto. Wuxuu maalin walba shirar la galaa halkii uu qaranka uga shaqayn lahaa hay-ada iyo wasiirada uu gacanta kala bixi lahaa. Wuxuu maalin walba iyo habeen walba kula jiraa shirar niman beeshooda ah oo beesha Ciidagala khaasatan ah oo leh aynu u doonano xisbiga Wadani, aynu doonano inu ku-xigeenka innagaa sanadkaa maanta ku xigna Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu ka tagana aniga hay soo sharaxo, guddoomiyaha xisbiga anaa noqonaya, madaxweynaha anaa noqonaya. Lacagtii uu ku heli lahaa uu ku gaari lahaa hawshaasi ayuu dhiisha usii buuxsanayaa. Walaa waxbaa dadkana waxaa lagu mashquulinayaa bankii Wajaalaa kana howlbaa jambal baa kolba loo daadinaya, Oramaa kolba loo daadinaya. Wadankii loogu talagalay in hay-adihiisa la dhiso, sirdoonka, in hay-adihiisa dowladda la dhiso, inuu horumaro, ictiraafkii la raadiyo, dowladdii tallaabooyin qaado, intaasoo shayoo soo socdiyo tallaabooyin la qaadi lahaa. Horta waxaasaa lagu socdaa. Maalin walba odayaal buu kiishadaha u buuxiyaa, dhalinyaruu kiishadaha u buuxiyaa, qolooyin kaluu yidhaahdaa adiga baarlamaankan ku soo saari, kan maxay baan samayni, kanoo ila sidaasuu u wadaa, u wadaa, u wadaa. Wuxuu rabaa inuu u hub urursado madaxtooyada kale sidii u gaari lahaa. Ma xumo ninku, hangu leeyi, laakiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baaba' buu ku sugan yahay. Haddaan Khadar laga qabanna khatar buu.